Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, akhyaarta sharafta badan ee hawada aanu ku walaalownay, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan insha Allah saddexdan su-aalood ee caafimaadka ayaynu kaga jawaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay noo soo qoray oo dhammaan su-aaluhu ay naga soo gaadheen waa akhyaarteenna ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, gaar ahaan ragga ayaa saddexda su-aaloodba ina soo weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: waxaa layga helay xanuunka TB-da ama waxaan qabaa xanuunka TB-da, waanan siigaystaa, ma bogsanayaa se? Laakiin sidee baa mustaqbalkayga dawada u noqonayaa, ma bogsan doonaa? Ayuu ku soo qoray walaalkani. Su-aasha labaad ee layna soo weydiiyey waxa weeyaan: markaan xaaskayga u tago dareenka raganimada waan iska waayaa, inta kalena waa caadi oo dareen waan leeyahay, laakiin waa nin xaaslaa, markaan doono inaan xaaskayga u tago ayaan dareenka raganimada aan iska waayaa, buu yidhi. Su-aasha saddexaad ee iyadana layna soo weydiiyey ugu dambaysa waxa weeyaan: waxaan siigaystay muddo 9 sano ayaan siigaysanayay, waan joojiyey, iminka 2 bilood baa kasii maqlahay. Xillima ayaan guursadaa? Waan guursan karaa, waan guur awoodi karaa inaan guursado se, laakiin awooddayda raganimadu xillima ayay soo noqonaysaa, buu ina soo weydiiyey walaalkaasi. Saddexdaas su-aalood ayaynu insha Allah si kooban aynu uga jawaabaynaa, innagoo isku dayayna inayna waxna ka tegin. Su-aasha koowaad ee odhanaya walaalkaasi: waxaa layga helay xanuunka TB-da, waanan siigaystaaye, ma bogsanayaa? Jawaabta: bogsashada Ilaahay baa haya, laakiin ficilkaa haddaad ku dhex jirto, dawadiina aad qaadanayso, sidaad u bogsataa way adagtay. Jawaabta oo kooban, way adagtay qofku haddii ay ka imanayaan difaaciisa. Marka koowaadba bakteriyada sababta xanuunkaas waxaa la yidhaahdaa waa opportunistic pathogen ama waa opportunistic bacteria, waa bakteriyooyinka ka faa'iideysta qofka marka difaaciisu hoos u dhaco. Difaaca jidhkaagu marka uu hoos u dhaco ayay ka faa'iidaysataa, waanay qofka siyaabo kalena way ku iman kartaa, oo inta badan waa airborne diseaseka ama hawada ayay ku jirtaa, oo qofku waxyaabaha inay dadku ay istaabtaan ama ay waxwada wadaagaan ama hawada qofku ay soo gaadho ama qofku markaa candhuufu tufa ayaa ku iman kartaa. Laakiin fursadda ugu weyn ay ka faa'iidaystaa waxa weeyaan qofka marka difaaciisu hoos u dhaco ayaa waxa ku yimaada inay markaa uu qofku qaado. Haddaba bakteriyadii active noqotay oo jidhkaagii active kuwa oo lagaa helay oo sababkaagii markaa si toosa u isticmaalaysa ama u cunaysa, haddii dawadii marka lagu bilaabay, dawadaas waxay ka qayb qaadataa difaacu inuu adkaado, waxaana ku dishaa oo markaa ay meesha ka saartaa bakteriyadu. Mar kasta, anytime kasta active bay noqon kartaa, laakiin way shikisaa oo inay active noqoto ayay la dagaalantaa oo way dagaal bay la gashaa. Mar haddii difaacaagii uu baxayo, waxaan kaa imanaya ee aafada aad u samaysaana difaacaagii baa baxaya, awooddaadii baa baxaysa oo dabada usoo baxaysa, bogsashadaadu way adkaanaysaa. Markaa walaalkaa waxaynu kula talin lahayn sida ugu dhaqsaha badan inuu waxaan iskaga joojiyo, sida ugu degdega badan inaad faraha uga qaato. Waa haddaad doonayso dawo, waa haddaad doonayso bogsasho, waa haddaad doonayso caafimaad in Ilaahay ku siiyo. Caafimaadku xagga samada ayuu ka yimaadaa, laakiin ficilka haddaad samaynayso ma bogsanaysid, wakhtina way kugu qaadanaysaa, dawadaasina effective noqon mayso ama dawo waxtara noqon mayso, awooddaaduna saasay u baaba'sanaanaysaa ilaa xanuunku marka dambe uu meel xun uu kula saldhigo ama uu kula tago. Markaa fadlan sida ugu dhaqsaha badan iskaga jooji. Weliba dawada inaad sii waday noqonaysaa muddada dawada qaadanaysay. Inta badan qofka haddii difaaciisu ladan yahay dawada waxaa la siiyaa 6 bilood, haddii difaaciisu aada u sii liitana ilaa 12 bilood ayaa la siiyaa, ama 12 bilood oo 2 bilood oo kale lagu sii daray, markaas sanad iyo 2 bilood baa la siiyaa sida markaas qofka haddii difaaciisu uu aada u sii liito. Markaa fadlan arrintaas walaalkaa waxaynu leenahay su-aasha ayna soo weydiinaya sida ugu dhaqsaha badan uga tanaasul. Weliba waxaa lagaaga baahan yahay Xataa xaas haddaad leedahay, muddadaa looma dhowaado. Iska daawaadoo aafo faraha kula jire. Cunto fiican baa lagaga baahan yahay inaad qaadato oo qudaartii ay ka mid ahayd, gaar ahaan cuntooyinka kobciya awoodda raganimada ee lowsaskii kala duwanaa ay ka mid yihiin, sida nutwolka, peanutka iyo almondka. Kuwaa inaad qaadato oo cabitaan aad ka dhigato ayaan kugula talin lahayn. Inaad caana isticmaasho, cunto fiican oo brotiin laga helaya inaad qaadato oo dawada aad ku kabto isku day. Baanashaa lagaga baahan yahay, laakiin inaad isbaabisa lagagama baahna. Su-aasha labaad ee walaalkayna soo weydiiyey ee odhanaysa: "Xaas baan leeyahay, xaaskayga markan u tago ayaa markaas ayaanan raganimo aanan iska arkaynin ama dareenka raganimadu aanu igu soo dhacayn." Walaalkaas wuxuu u baahan yahay dabcan baadhis. Sida iska caadiga, labada qof ee isqaba ee markaa reerka Ilaahay wada siiyey markay isku yimaadaan, awoodo rabbaaniya ayaa dhasha, dareeno rabbaaniya ayaa dhalata, farxad bay dareemayaan, xasilooni bay dareemayaan, waxay dareemayaan nabadgelyo iyo inay markaa ay ku jiraan ay yihiin secure, sababtoo ah dad isla dhuumanaya maaha, xumaan kuma jiraan, shay cibaada ayay joog ay markaas ay samaysanayaan. Inay markaasoo kale awoodo rabbaaniya ayaa dhasha, kalsooni weyn baa dhalata. Haddaba walaalkan isagu xilligii uu kalsoonida heli lahaa, dareen badan uu heli lahaa, farxad badan uu heli lahaa, arrintan ay ku imanayso, marka waxaa loo baahan yahay inuu baadho oo baadhis caafimaad baa lagu ogaan karaa. Dabcan xanuuno ayaa ka qayb qaata qofka si temporary ugu dhici kara iyo kuwo markaa xilligaa qofku uu ku jiro hakad gelin kara. Waxaa kale oo dabcan u baahan iyaduna in la ogaado labada qof qaabka ay iskugu sal bannaan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, haddii ninkii uu markaa dareen leeyahay intii hore, markaa xaaskiisii haddii markaa aanu kala kulmaynin weji furan, aanu kala kulmaynin markaa soo dhoweyn badan, aanu diyaargarow badan kala kulmaynin, oo markaa laga yaabo labada qof inay isku ay markaas ay xurgufi dhex taallo, oo marka uu meeshii yimaado ninkii cadhoodo, oo markaa gurigii ama xaaskiisa marka usoo dhawaado ay cadha timaado, dareenku uu baabaa. Markaa fadlan taana waxaan filayaa inaad arrintaana aad xallisaan. Haddii wax khilaafi gurigiina uu ka dhex jiro oo markaad isku tagtaan ama laga yaabo inay markaa arrintaasi ay sababayso oo ay dareenkiinu uu isbedelayo oo meeshii ay imanayso markaas inaad wax kale ka fekertaan ama aad cadhootaan, arrintaasi canqalad bay ku noqonaysaa dabcan. Marka arrintaa haddii aanay jirin, inaad goob caafimaada iska xaadirisa ayaynu walaalkaa kula talinaynaa, kadibna aad isdaweyso. Waa haddii ay markaa ay xagga ay wax ka jiraan dareenkaagu in aanu markaas marka ama aad faraxdo ama aad naxdo haddii uu damayo, mid emotionally baa la idhaahdaa oo qofka ayaa ka qayb qaadan kartaa. Midna waa inay markaas qaabkii ay u shaqaynayeen dareenku ayaa laga yaabaa inay waxa markaa ay kasii yihiin. Markaa fadlan baadhis caafimaad bay galaysaa, waa haddii aanay markaa adiga si emotionally aanad wax iskaga kaa bedelayn. Qodobka ugu dambeeya, walaalka dhallinyarta ah ina soo weydiinaya: 9 sano ayaan sigaysanayay, 2 biloodna waan kasii maqnahay aafadii, goormo ayaan guursadaa? Walaalkaas, ugu yaraan hal sano jidhkaagu inuu isqabto ayaa wanaagsan. 9 sano muddo yar maaha, waa muddo jidhkii nuglaaday, inkasta oo aanu soo qorin qaabka markaa uu waday, inta xilliya uu wadi jiray. Markaas fadlan muddo ilaa sanada ayaad jidhkaaga u kaadinaysaa, cunto fiicanna waad qaadanaysaa, jimicsina waad qaadanaysaa. Wixii sanad ka dambeeya haddaad si fiican isku nafaqayso waad guursan kartaa. Laakiin maadaama uu 9 sano aafada aad waday, waxaa qurux badan in jidhkaagu ugu yaraan hal sano u nasto oo aanad ku degdegin guurka, oo markaa aad kalsooni iyo cagudhigis iyo dacaatun fara badan aada muujiso ayaa lagaga baahan yahay. Inta markaa garaankaaga aad isku daydo, nafaqadaada iyo awoodda jidhkaagana dabcan way ku xidhan tahay sida uu yahay, laakiin inaad sii nafaqayso oo muddada ay isku kaadisa ayaa wanaagsan. Deg deg uma fiicna. Ha dhowto muddo haddii Ilaahay cimrigaaga kuu dheereeyo, in badan baad nolol iyo qoys had geli kartaa, ee inaad intaa cagta isku dhigto oo aad markaas ayaan kugula talin lahay walaalkaana. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaaga, usii sheergaray bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad le ayaan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taamiya. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.